Aadan Madoobe uu kabihiisa ka cararo. De waana ceeb ujoog buu noqday. Guddoomiye tuug ah oo khaa'ina oo, maxaan ku idhaha, karaahiye ah oo yacni nooc uu yahay qof bini aadan oo fahmi karaa una jirin, oo shilinka lacagta ah, yacni maxaan ku idhaha, bahalkan sim cardka la yidhaha telefonka, waa bahalkaasoo kale wey. Wax, maxaan ku idhahdaa, to dareen lama aha, wax dambiir bar eeg. Waa aabba Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inuu lagu dhaqo. Wuxuu og yahay inuu shaksi waxan wato waa ku dhici la'yahay ama waa ka xishoon la'yahay inuu damiirkiisa iyo dareenkiisa ilaaliyo, isagoo intaa la ogo 80 jirka dhabarkiisa intaad aragtay uu la egyahay uu yahay, madaxiisana aad moodaysa diriga, maxaan ku idhahdaa, yaab uun yani qof ceeb socota, cawro socota. Maya, waa cawro. Xildhibaanada waa la dilayaa, waa la laynayaa, birtaa laga aslayaa. Meeshan dowladnima ma taalo, meeshan nidaam ma yaallo, laakiin sifo kasta oo lagu diriri karo intii magaca dowladda Soomaaliya si beena loo adeegsan lahaa waa inay naftooda u huraan. Kuwii ku baxa waa shahiid. Qof kasta oo maanta Xasan Sheekh isagoo la dagaalamaya iyo Aadan Madoobe ay wax soo gaadhaan, Ilaahay agtiisa ay u xisaabsan tahay.
Ajra loo qoraya.
Ajar baa loo qorayaa meehe, waa shuhado wey, sababtoo ah dadkanay ka dhicinayaan dadka. Qofkii bini aadan ah maanta Xasan Sheekh ka naxiya, xitaa wax uu ka naxa sheega, waxaa weeye waa xaqiiq, Ilaahay agtiisa darajo ku leeyahay.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya. Mar kale buuq, sawaxan iyo gacanqaad ayaa ka dhacay kadib markii Villa Soomaaliya ay isku dayday in qodobadii harsanaa dastuurka ay halkaasi mariso oo laga doodo, islamarkaana loo ansixiyo. Buuq iyo weliba gacanka hadal ayaa dhacay. Xaaladdu meel culus ayay gaadhay. Boolis ayaana buux dhaafiyey xaruntii baarlamaanka. Ugu dambeyntiina waa lagu kala yaacay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo weliba jabka ku dhacay ee damacii Villa Soomaaliya ayaa qodobkan ku falanqayn doonaa inta uu socdo. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Markii labaad baa waxaa moodaa in lagu guuldaraystay in cutubiyadii ama qodobadii madaxweynuhu uu rabay inuu mariyo baarlamaanka dastuurka in waxa weeye ay fashilanto. Bal soo dhawow, see wuxuu dhacay maanta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maanta xarunta baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa horta, Villa Hargeysa.
Villa Hargeysa.
Hargeysa sootay tagtay ma ahayn, maxay isugu dawadaa xarunta baarlamaanka ee maxaan ku idhahdaa to maanta loo ballansanaa tii dheereyd baa ka dhacday mar kale.
See wuxuu dhacay?
Waxay wax u dhaceen shalayto waa tii Villa Soomaaliya odaygii, maxaan ku idhahdaa to ahaa Madoobe, soo kicisay. Waa kii warqada, maxaan ku idhahdaa to loo soo dhiibay, ku baahiyey baarlamaanka iyo maxaan jeeda yani bugaga baarlamaanka iyo meelihii kale ay suuragal tahay. Saan filayo 30 xildhibaan qiyaastayda, 31 miya meelahaas, aduu 30 ilaa 31 xildhibaan yaa, maxaan ku idhaahdaa to qaarna 18-na la mamnuucay, 11-na, maxaan ku idhaahdaa to digniin kama dambaysa la siiyey si hadafka iyo ujeeddada la leeyahay loo gaadho oo, maxaan ku idhaahdaa to yani maaragtay to waxaan la calmadooreeyey yani meesha maaragta laga marsado. Sidoo kale xildhibaanada waxaa loo diray digniino yani maaragtay af ama maaragtay to qoraal kooban oo loogu dirhayo bahlada oo leeyahay waxaa yaa weylakum. Yani meesha waxay noqotay meel laysu cagajuglaynayo, meel looisu digdiglaynayo, meel qofka la doonayo in maaragtay to la argagax geliyo oo isagoo cabsanaya uu meesha yimaado. Dadkan la show dadku maba oge, waa dad, maxaan ku idhahdaa,
Laga sameynaya?
Haahe. Ma waa dad, maxaan ku intooda badan dalka joogay oo maaragta indhacadays iyo ismaqiiq midna Aan maxaan ku idhaahdaa wax lagu marsanayn. Xildhibaanadii digniinta la siiyey iyo kuwii yani la mamnuucay, 12 fadhi yaa la yidhi ma imaan kartaan. 12 fadhi waa goorma? Waa ilaa labada kun Haahe.
Baarlamaanku wuu xidhmayaaba show malaha. Waqtigu waa dhamaaday.
Waa ilaa 2000 iyo waxaan is idhi marka anigu 30-ka. 12 fadhi baarlamaan yaa waxaa la ma imaan kartaan la yidhi. Oo yani bannaankay joogayaan.
Waa laba kala fadhi wuxun baa la filayay maadaama muddo yar oo kooban haydha.
Ya, ma baarlamaanku 14-ka bisha wuxuu ku egyahay Abriil.
12
Haddii haddana uu xidhmayaaba, fadhigan toddobaad waa kal fadhigii uu ku xidhmayey wey baarlamaanku gebigiisaba ee lagu kala shaqo tegayey. Dad marka waxay cuneen iyo waxay cabeen cid garan karta ayna jirin yaa meesha joogta. Nimankii baarlamaanka ahaa ama gabdhihii iyo maxaanku idhaahdaa to raggii la mamnuucay xalay baarlamaankiiba usoo hoydeen malahayga, salaadiis waxbay ku tukadeen.
Yaa laga gaada mas dhahno miya?
Haa, waa meesha waa la wada gaadaya. Salaadii subax malahayga nin waliba inta maxaan ku idhahdaa dee maantana waa la soomanaa yaa maan aragtay adigu waa la tegey meeshii. Baarlamaankii kala soo yaacay, meeshii baa la tegey. Meeshii markii la tegey, raggii iyo maxaan ku asxaabtii kaloo sii fadhida meeshii waa la waxaa la yidhi Aadan Madow adaan ku sugaynaa, tana waaba la wacayba, kaale baarlamaanka noo fur. Meeshii ciidamo boolisaha la keeno, wax waa la isla soo dhoobtay. Markii la isla soo dhoobtay, Aadan Madoobe waa yimid. Aadan Madoobe wuxuu yidhi waxaan doonayaa dee meesha waa kana inaan shirkii furo oo aan qaybiyo bahalkii. Maxaa ka hadlaysaa bal? Cirkaasi isku shareertay. Meeshii waxaa lasoo dhoobay yacni baarlamaanku markii la isu geeyo waxaan adugu 200 iyo xoogaa qof, 1000 askari baa la keenay. Malahayge halkii xildhibaanba 10 askari baa ku hagaagaysa.
Ma la qabo.
Meeshii waa yahay ma askar baa lagu shirinayaa meeshan mise waxaa ku shirayay baarlamaanka Soomaaliya? Shuruucdan xaaraanta ah ee maqdaca ah ee aanay haba yaraate ee ummadda Soomaaliyeed ka warqabin ee kooxe marsanaysay dadku diidayaan. Waxaa la rabaa marka awood in lagu meelmariyo la kari waadee. Maanta qasab waxay ku noqotay in Aadan Madoobe uu kabihiisa ka cararo. De waana ceeb u joog buu noqday. Guddoomiye tuug ah oo khaa'ina oo maxaan ku idhaha karaahiye ah oo yacni nooc uu yahay qof bini aadan oo fahmi karaa una jirin oo shilinka lacagta ah yacni maxaan ku idhaha bahalkan sim cardka la yidhaha telefonka waa bahalkaasoo kale wey. Shilin haddaad ku riddo baad ku hadli kartaa, soo maha? Wuxuu yacni ku hadlayaa waa shilimaan uu Xasan Sheekh kusoo ridaa ka dhex hadlaya.
Waaba nin weyne.
Haa, waa dee qof weyn oon xishoonayn. Ila dagaal maalin walba, yani maalin walba ninkii dhuumanaya dhabarkiisa muuqday dhaqso loo ogaaday.
xilkan uu soo
Waa maalin walba qofka dhabarkaad aragtay leh ee xaaraan kunaaxa ah ceeb iyo carar buu u joogaa, mana yaxyaxahayo.
Waa tahay.
Adduunka Ilaahay qofka kitaab xoorka ah yaa ugu daran moogta. Qofku hadduu intuu horey diinta usoo bartay uu ka baxo, uu ka dhex baxo oo maxaan ku idhahdaa uu noqdo faasiq sida kanoo kale, waxaa waaye wax xishoonaya ma aha, wax maxaan ku idhahdaa dareen la ma aha, wax dambiir bar eeg. Waa aabba Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inuu lagu dhaqo. Wuxuu og yahay inuu shaksi waxan wato waa ku dhici la'yahay ama waa ka xishoon la'yahay inuu damiirkiisa iyo dareenkiisa ilaaliyo. Isagoo intaa la ogo 80 jirka dhabarkiisa intaad aragtay uu la egyahay uu yahay, madaxiisana aad moodaysa diriga, maxaan ku idhahdaa yaab uun yani qof ceeb socota, cawro socota. Maya, waa cawro, cawro markaad aragto waa un yaabaysaa, sababtoo ah qofka bini aadamka, qof intaa la eg, qof intaa la eg oo qof kale u shaqaynaya, maxaa kale waxaan aan ku sheegayoo dhan wuu yahay. Wuxuu soonku naga buuxin doonaa.
Baashi inkaare haddii la siiyey.
Haa, saw rabbi iyo rasuul kale ma leh. Mabaadi'intiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa iyo mabaadi'diisa iyo fahankiisa wax walba shilin bay ku xidhan yihiin. Wax walba shilin bay ku xidhan yihiin. Marka odaygii maanta mar kalaa ceeba ku dhacda, mar kalaa fadeexa. Hadduu caqli leeyahay dib ugu soo noqon maayo baarlamaanka. Hadduu caqli qolyahan baarlamaankan waxaan leeyahay aayar beriskiina dirsada halkaa jooga.
Waa tahay, saa sheegtay dee boolis badan baa meesha la keenay, iyaga xildhibaanadii gacanta la isu qaaday. Gabadh la yidhaahdo aan filayo xildhibaanada Cadar Xareed miyaa la yidhahdaa?
Cadar Xareed.
Way dhaawacantay oo isbitaal baa la dhigay.
Xaaladdu meel adag bay gaadhay oo Aflagaada xitaa muuqaalada qaar laga dhex maqlayaa.
Gaadhay. Dee gacan baa la isula tegey.
Xildhibaanada qaar ka mid oo hadlay waxay dhaheen ragga ciidanka waxay noogu hanjabeen inayna laynayaan oo ina dilayaan. Waa idin dilaynaa bay dhaheen.
Ha, waa run, waa run. Wayna dilayaan.
Maxay yihiin marka?
Way dilay xildhibaanada, waa la dilayaa, waa la laynayaa, birtaa laga aslayaa. Meeshan dowladnima ma taalo, meeshan nidaam ma yaallo, laakiin sifo kasta oo lagu diriri karo intii magaca dowladda Soomaaliya si beena loo adeegsan lahaa, waa inay naftooda u huraan. Meeqaa u dhibatay wiil Soomaaliyeed? Meeqaa hooyo Soomaaliyeed u gablantay? Meeqa kuwaan dowladnimada weligood iyo allahood wax qiimo ah kaga bixin yaa doonaya inay meel cidlaa ka qaataan? Soomaa garan? Kuwa aan naf u hurin, kuwa aan shilin lacaga ku bixinin dowladnimada Soomaaliya, kuwa aan iska daa dhiig inuu kaga daate ee aan, maxaan ku dhahaa, saacad geed uga soo wareegin, yaa maanta raba dowladnimada Soomaaliya inuu meel cidlaa ka qaato oo isagu ku tagrifalo. See u yeeli karaan marka dadkii waxaan dhiigoodii iyo dhacaankooda geliyey?
Waxa ka
Wixii dadkii usoo dhintay, dadkii usoo dhibaatooday, maxaad u malaynaysaa wiilkii aabbihii waraaqda liqay, kii aabbihii, maxaanku idhahdaa, cirbadda suntaa loogu daray, kii aabbihii, maxaanku idhahdaa, usoo halgamay ee faraska u saaraa, kii, maxaanku idhahdaa, aabbihii kaarayaasha iyo beebeeyada u waday, maanta markuu arko, maxaanku idhahdaa, odayaal masaakiina oon weligoodba meel xorriyad iyo dowladnimo iyo qaran Soomaaliyeed lagaga hadlahaya aan arkin, oo waktiga iyo jaanisku ay fursado siiyeen oo waxaan samaynaya markay arkaan, soo sidii laxdii Burco qarxaan u dhiman maayaan?
Malax Burco qarxan u dhimatay?
Qarxaan bay u dhimatay, ha.
Malax caadi dad baan maqli jirnay. Waxaan ku weydiinayaa, waa markii labaad ee damacii madaxweynaha ee uu rabay in qodobadan lagu mariyo ay fashil arrintaadi kusoo dhammaato, ay suurogeli weydo in laga doodo. Arrinta maxay muujinaysaa madaxweynuhu?
Arrintani waxay muujinaysaa in baarlamaanka Soomaaliya baraarugay, in baarlamaanku ay hadda ka gudbeen xilli lagu shaqaysto, ay ka gudbeen xilligii ay, maxaanku idhahdaa, Xasan Sheekh u xidhnaayeen, ay ka gudbeen xilligii, maxaanku idhahdaa, isticmaalka sida kaararka loo isticmaalayay ee mid walba markii lagu hadlay la tuurayay, inay ka gudbeen. Soo garan? Maanta waxaa hadhay baarlamaanka, waxaa u hadhay bilya dheeraad baa u hadhan malaynaya. 14-ka Maaj baarlamaanku waa baarlamaanka cusbaabaa yaa bilaabanaya in maxaan ku idhahdaa, la keeno. Ka horna waaba lasii dooran doonaaba. Somaada fahmin? Muhiimaddu marka waxay tahay baarlamaanku inay baraarugeen, in ay ogaadeen dalkoodii iyo dadkoodii inuu halis ku jiro, in dad cadow ah oo xorriyadda iyo sharafka iyo qiimaha muwaadinka iyo dowladnimada Soomaaliya cadow ku ah in ay u gacan galeen. Inay ka badbaadiyaanna way ku khasban yihiin. Dadkii dalkan lahaa ee meesha uu maanta jooga soo gaarsiiyey, adeer gacaliye, si wax waa ka noqon karaan, laakiin waa joogaan. Maanta baarlamaanka Soomaaliya sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, qiyam buu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya maanta agtiisa qiimo ku leeyihiin. Waxaa dulloobay Xasan Culusow iyo waxa daba socda yaa dulloobay, oo maxaan ku idhaahdaa to maanta yacni damiir aan lahayn oo dareen aan lahayn oo aan wax maanta yacni lagu tilmaami kara aysan jirin. Marka doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa baa layidhi. Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa baa layidhi. Dalkaagiioo la burburinayo haddaadan ka diirin, haddaadan ka dagaalamin, haddaadan naftaada u hurin, maxaad ka noosha? Maxaad awlaadaada uga tegaysaa? Maxaa odaygan fiiri, odayaashan dhammaaday, dhammaystay cimrigoodii soo dhammaystay, midna malahayga ee waa 90 jir, midna waa 80 jir, Aadan iyo Xasan. Maanta wax rajo ah oo ay leeyihiin ma jirto. Waxay rabaan inay dadka galaaftaan, waxay rabaan intay nool yihiin sifo ay kusii joogaan meesha oo intay noolaan karaan Ilaahay baa garanaya.
Waa tahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay, waan bogaadinaynaa, waan dhiiri gelinaynaa, waan garab taagannahay, waan la qaybsanaynaa marxalad iyo xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana leenahay maalinba meel bay joogtaa, maanta idinka idin joogtaa.
Si fiican.
Annagu bannaankaan joognaa, kuma jirna xayndaabkii.
Firimbigaad haysaa miyaad?
Maya, maanta xayndaabka anagu kuma jiro, laakiin haddii yani aan ku jiri lahayn, wax badan baan maaragta isku dayi lahayn inaan bedelo. Tabari meelayna dhigtaba, tabari meelay idin dhigtaba, maanta xayndaabka idinka cid xabad iyadoo la arkay idinku dhufan karta ma jirto.
Waa la isdhaawacay.
Waa la isdhaawacaya, mehe qudhaa layska jarayaa.
Waa la isu
Soo gara, waa laysu hoosgelinayaa, waxbaa laysugu gabanayaa. Kuwii ku baxa waa shahiid. Qof kasta oo maanta Xasan Sheekh isagoo la dagaalamaya iyo Aadan Madoobe ay wax soo gaadhaan, Ilaahay agtiisa u xisaabsan tahay.
Ajra loo qorayaa.
Ajar baa loo qorayaa meehe ee waa Shuhado wey, sababtoo ah dadkanay ka dhicinayaan dadka. Qofkii bini aadan ee maanta Xasan Sheekh ka naxiya, xitaa wax uu ka naxa sheega, waxaa weeye waa xaqiiq, Ilaahay agtiisa darajo ku leeyahay.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Darajooyinka Ilaahay ha loo tartama. Marka odayaasha dadkan waayeelkan, dadkan maxaan ku idhahdaa caliyadu ka qubanaysa, wax ay maxaan ku idhahdaa xeerinayaan jirin. War qofka bini aadamku sanadba markuu sanadka kale kuugu darmado, waxaa la rabaa inaad yani kuu kordho caqli, kuu kordho cilmi, kuu kordho wax kuu kordhaan baa la rabaa. Haddii iimaan la'aan iyo xumaani kuu kordho iyo maxaan ku idhahdaa hunguri xumo iyo maxaa qowley iyo qowsaarnimo hadday kuu korodho uun, waa dhibaato, waa masiibo, waa laba qowsaar baa na qabsaday.
Away taageerayaashii madaxweynaha dowladda waata?
Cidda taageeraysa Xasan Sheekh maxaa lagu farhayaa?
Mucaaradka waa ka awood iyo wasiiradii wixii taageersanaa away.
Warheedhe, Xasan maxaa lagu Fiiri, Wasiiradii maalin waxaa khaldamay Fartaag baa khaldamay. Ilaahu maxaa kuu geeyey?
Fartaag waa laga
De maya, maxaa looga shaqe? Fiiri.
Fartaag ku soo haray dowladdii.
Ya.
Fartaag ku soo haray.
Fiqi xitaa beryahan lama hayo, shalay baa ugu dambeysay.
Fiqi wuxuu soo qoray soo xildhibaan ma ahayn?
Ya.
Soo xildhibaan ma ahayn? Wasiirun.
Waa wasiir.
Wasiirun sax qoraal boostiyadu u qaabilsan yahay.
Maalin wax dhaweyta waxaa khaldamay ninkii la dhihi jiray Haa.
Fartaag.
Fartaag dee waa ceeboobay. Oday adiga yani kaaba weyn oo cimrigii jabayba oo maxaan ku idhahdaa maanta ceeb iyo calaf la'aan la tegaya u dagaalan, wuu og yahay. Yani dib buu wuxuu ka miirsaday inuusan dowladnimo Soomaaliyeed difaacaynin, dadnimo iyo dareen iyo yani waxaan ku kalifi karin aysan jirin oo xumaanay ahay. Qof kale oo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh, bal qofkii u dagaalama oo arkayna insha Allahu tacala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, baarlamaanka ha la garab istaago, ha la dhiiri geliyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, durbaanadooda ha qaataan, jeedka ha fadhiistaan, oo baarlamaanku ha dhex dego xarunta baarlamaanka. War dalkan difaaciisa qiimo kasta in lagu bixiyo wey, waa in dariiq kasta loo maro, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Waxaa weeye markay qarannimo joogto, adeer, ma laha maxaa quursi ma leh.
Waa tahay.
Qiimo lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya oo lagaga qabanayo dadkan aynu ognahay. Warinaan aabihii xorriyad aqoonin oo weligii looga sheekaynin xitaa, bal iska daa inuu arkay, awowgii aanu soo marin, isagu aanu aqoonin, calan babanaya arkay, dugsiga aad la yidhi wax la soo baray uun oo dowladdu dhaqaalo ku bixisay, oo dowladdanu sida ay ku timid iyo dadkii keenay iyo qiimaha loo soo maray iyo waxa loo soo maray aan waxba ka aqoonin, markuu ku qabsado waxaan oo kala dhacaya.
Waa tahay, laba isku dayba hadda fashilmay sida muuqata.
Mid walba waa fashilmaya.
Ma isku day kala?
Dalkan baarlamaankiisu way baraarugeen. Waxaana leenahay 100% waa mahadsantihiin, garabkiinaan nahay iyo gaashaankiina dhihi mayna, waa daba socona, waa garab taaganaan leenahay. Marka guuleysta, hore u wada insha Allahu tacaala. Wax yar baa hadhay, hore waa muhiimaddu waa intaa wey.
Waa aadan kolfadhigii markii hawsha suurgeli waa kii xidhay.
Taadan.
Maxaa hadda laga filan karaa?
Aadan fiiri, qofka tuug waa dadka qofka ugu fulaysan wey. Oka dee wuu cararay, 80 jir ceebu jooga, maxaa laga sheegaya? Wax laga sheega male, waa qawsaar, qof kaleu qawsaar u yahay. Kaasa yani waxna waa caadadiisa waay, ma aha ceebtiisa. Cimrigiisa iyo noloshiisa qawsaarnimadan buu ku jira. Qof marka macnaa rabaa, qofku markuu kitaabka Ilaahay gadaal ka tuuro, gunimadan oo kale u dambaysa, maalin walba inuu ceeb u joogo oo Ilaahay dunida ku fadeexeeyo, habeenkiina uu seexan waayo, maalinkiina cidhiidhi uu ku jiro, axadku arko iyo teleefonkii soo wacaba uu ka naxo, uu yidhaahdo waa lagu gaadayaa. Aniga cidhiidhi Ilaahay baa geliyey subxaana wa tacaala, annagu isagaana sabab isu aho isgeliyey.
Aad baa umahadsanta Jaamaco. Waagaa qodobkaasi intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal. Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, Laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii Qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.